Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay laba su'aal inaan kuula wadaago Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siiradiisii ka mid ah. Labadan su'aal intaanan kuu sheegin, muuqaalkaani share garey, like garey, kuna soo biir pagekeena, subscribe ama follow noo saar haddaad nagala socotid barehena Facebook iyo TikToka. Su-aashan ayaa waxay tahay, su-aasha koowaad ayaa waxay tahay: waay loo dhahay sanada 10aad sanadii murugta? Nebi Maxamed markii lasoo saaray sanadii 10aad oo nebi u ahaa, maxaa loo dhahay sanadkii 10aad caamul xusn, sanadkii murugta maxaa loo dhahay? Aan kaa jaahil bixiyo, sanadkan waxaa loo dhahay lianna waxaa dhintay sanadkan dhexdiisii Khadiija radiallahu canha. Sidaas oo kale waxaa dhintay adeerkiisii oo difaaci jiray, camuhu Abu Taalib. Abu Taalib iyo waxaa dhintay Khadiija. Haddii lagu weydiiyo Khadiija sanadee dhimatay, sanadii 10aad oo soo saarista Nabi Maxamed. Hadhihin sanadii 10aad hijriga, hadhihin sanadii 10aad soo saarista bacdigeed Nabi Maxamed markii lasoo saaray, ilan 13 sano Maka ayuu joogay. Isla sanadaasi 10aad waxaa ku dhintay adeerkiisii Abu Taalib. Su-aasha labaad ayaa waxay tahay: Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu soo hijrooday magaalada Madiina uu soo aaday, asiga Abubakar isla socdeen, xaggay ku dhunteen? God maashay ay galeen, godkay galeen magaciisi? Godka ay galeen magaciisa waxaa la yiraahdaa Gaaru Thawr. Haddan waa la yaqaanaa Jabalu Thawr. Wuxuu u samaysan yahay tuurtii dibiga camal ay leedahay, waa fahantay maho? Fa marka buurtaasi ayay ku dhunteen. Muuqaalkani share garee, like garey, kuna soo biir cinwaankeena. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Saddex qof asxaabtaada ka mid ah u share garay.